Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan mahad u celinaa mataqaana daawadayaasha TV-ga Somali Rochester. Waxaan jeclaan lahaa inaan halkan kasoo gudbiyo shirkad ka mid a shirkadaha ku nool magaalada Rochester oo magaceeda la yidhaahdo Elcor Construction. Waa company ama waa shirkad mataqaanaa dhisto wadooyinka iyo mataqaanaa dhismooyinka. Marka waxaan rabaa muhiimadda ugu weyn aan programkan halkan caawa uga sii dayhino, waxaan rabnaa inaan uga faa'iideeyo fursad shaqo ayaa jirto. Waxaa jiro fursaddaas shaqada waxay ku saabsan tahay dhismaha wadooyinka, waxayna bilaaban doontaa bisha Abriil. Codsiga fursadahaasi waxaa la qabanayaa bishan Maarjo, adigu wixii ka dambeeyo 12-ka. Marka wuxuuna ku saabsan yahay dhismahaasi ama mataqaana wadadaas la dhisayo waa xilliga kulaalaha. Abril ayay bilaabataa, waxayna dhammaataa bisha November. Xilliga qabobaha soo gelayo qofka wuxuu eligible u yahay inuu qaato mucaawanadaha unemployment. Marka shaqadani lacagta qofka uu ku bilaabayo waa $18. Shaqada marka afar qayb ayay u qaybsantaa. Qaybta hore waa CDL, waa baabuurta mataqaana dump truck-ga mataqaana dadka wado ama CDL ka haysto ama basaska ka waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo isna aada loogu baahan yahay qofkii yaqaan qalabka wadooyinka mataqaana loo isticmaalo, hadduu naqan lahaa cagaf cagaf, hadduu gareedka naqan lahaa, kaana waa loo baahan yahay. Ta kale loo baahan yahay waxaa jirta idina mataqaanaa tubooyinka wadooyinka la dhex dhigo oo kaana mataqaanaa isna waa loo baahan yahay. Kan ugu dambeeya waxaa waaye aan isna aqoon aan ku xirnin, laakiin ku xiran qofka mataqaanaa anuu hawshaasi mataqaanaa uu qaban karo, waa labor, waa kuma xirno mataqaanaa aqoon, experience kuma xirno. Waxaa la rabaa kaliya qofka anuu shaqadiisa imaan karo. Waa 7 to mataqaanaa 5 p.m. Shaqadu waxaa bilaabanaysaa subax maalin walba, waa Monday to Friday, waa Isniin ilaa Talaado, waana 10 hours, waxayna soconaysaa ilaa November. Hadda qofkii la qaato adiga mataqaana waa 50 hours mataqaana week, waa 50 saacadood ayuu shaqaynayaa qofka. Macnaheedu waxay tahay Monday to Friday waa 10 hours maalin walbo. Maalintii mataqaana 10 hourska wixii ka badanna waa overtime oo 1.5 ayaa loogu dhufanayaa. Haddii Sabdidii Axadda lasoo noqonayana, iyadana way ka badnaanaysaa, oo waxaa laga yaabaa qofkii meesha $18 ka shaqaynaya inay bagaarto mataqaana 30 iyo wax la jiro. Marka aniga waxaan kula talinayaa dadka dhalinyarada ama dadka mataqaana ka bixi karo inay fursaddan ka faa'iidaystaan. Applicationkaasi ciddii u baahan aniga ayay mataqaana igala soo xiriiri kartaa. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan kaga faa'iidaysto kambanigan, maadaama uu oo constructionka oo la dhaho Elcor mataqaana Construction magaalada ayuu ku yaalaa. Marka applicationada aniga hayo, applicationkana waxaan idin dhigayaa maqaayadda shaahiga laga cabo ee ku taal masaajidka uu leeyahay mataqaana ownerka Cabdiqaadir ayaan u dhigayaa qofkii u baahan applicationkaas inuu soo buuxsado. Teeda kalena, mar aan la kulmay qolada kambaniga ee mataqaana dhismaha, waxay dhaheen sababta keentay in loo waayo Soomaali mataqaana construction ka shaqayso. Waxaan ku dhahay Soomaalida waa dad shaqaysto. Haddii adigu aad qof Soomaali aad shaqaalayso ama aad hire garayso, iyaga ayaa mataqaana isu sheegaa. Sababta waxaan nahay ummad mataqaanaa oral society, warka si sahlan baan isu gaarsiinaa. Marka waxaan ka codsanaya cid walba oo mataqaanaa danaynayso inay mataqaanaa ay soo codsato fursadaasi shaqo inay soo codsato. Kolley aniguna yani asa Maxamed ahaan, aniguna kolley waxaan xooga saaraya inaan dhaho dadkaana waa dad shaqaysanaya oo aan ana aan ku biiriyo, aan dhaho dadkaani yani waa dad shaqaysanaya, bal hala tijaabiyo anay shaqada qaban karaan. Already waa la usoo sheegay. Marka shaqadani waa Monday to Friday, waxayna soconaysaa April ilaa November. Marka 4ta biloodoo qaboobahani qofka wuxuu iska qaadanaya unemployment. Marka waxaan ku boorinayaa cid walba oo mataqaanaa awood u leh ka bixi karayso, mataqaanaa hadday tahay dhinaca tubooyinka sida wadooyinka loo dhigo, hadday tahay mataqaanaa baabuurta waaweyn oo mataqaanaa dumpsterka la dhaho, mataqaanaa dumpsterka la dhaho, mataqaanaa qofka wadi yaqaan, hadday tahay mataqaanaa alaab equipmentiga ama mataqaanaa qalabka wadooyinka lagu qodo ama lagu hagaajiyo, qofkii yaqaana iyadana mataqaanaa waxaa waaye iyadana waa lacag fiican bay ku baxshaan. Marka lacagta ugu yar oo la baxsho waa $18, waana 5 maalmood oo min 10 hours ah, 10 10 saacadood. Marka $18 ayay ku bilaabanaysaa. Marka waxaan qofkii doonayo inuu fursaddaas ka faa'iidaysto, waxaan hayaa codsigii mataqaanaa applicationka ama fursaddaasi mataqaana waraaqdii aad buuxin lahayd. Anna waxaan idinka saacidanaya xagga referencega inaan dhaho dadkani waa dad shaqaysanaya anigaan aqaan. Marka cid walba oo mataqaanaa xiiseynaya ama raba inay wax ka bartaan mataqaanaa dhismaha, yani waa wax anfacayo runtii, waa lacag badan bay qofka hadaad hadda qof ku bilaabo $18, waa wax kor usii soconayo. Fursad kale iyadana jirto oo mataqaanaa tan ka baxsan, taasi waxaa waaye carpenterka, dadka mataqaanaa carpenterka u baahan inay bartaan. Taasna waxay la furayaa qiyaastii muddo adigu kolleysaan qiyaasaya bilaha May in la furi doono malaynakaas, laakiin waa program qofka uu baranayo. Waxaa badanaa inta badan lagu xiraa high school, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan mataqaanaa sida aan u dhihi lahayn mataqaanaa aan xooga saarayna inaan aqoon high school lagu xirino, bal qofka anuu waxaana baran karo in mataqaana la siiyo fursad. Marka Soomaalida aniga waxaan aaminsanahay dad yani wax walba xatiisan aqoonin, laakiin haddii la tuso dad isla markiiba yani qaban karo mataqaanaa inay yihiin. Marka dad waxay u baahan yihiin Soomaaliya, maadaama la yiri kambaniga ma hire garaysaan ama ma shaqaalaysan dadka minority-ga. Marka waxaan jeclaystay inay Soomaalidu ay kusoo hormaraan ee mataqaana ciddii ka bixi karto inay soo codsato. Waa $18, waana 10 saacadood. Haddii lagu yira Sabdidii Axaddana, waxa waaye mataqaana waa lacagta mataqaana waa double ayay noqonaysaa. Marka qofka waxa kaliya lagu xirayo waxaa waaye waa inuu yani shaqada uu imaan karo joogto yani shanta maalmood, isla markaana mataqaana uu haysto gaari uu ku yimaado. Laakiin maadaama aan nahay dad Soomaalida oo isku dhaqan oo meel ku wada nool, yani qasab maaha qofka inuu mataqaana hadduusan baabuuraysan saaxiibkii baa soo qaadi karo. Marka waxaan jeclaan lahaa in fursadaasi laga faa'iidaysto. Ay rabaan inay buuxsadaan applicationkaasi ama codsigaasi, waxay ka soo qaadan karayaan maqaayadda shaaha laga cabo Cabdulqaadir Mataan. Maqaayadaas ayay mataqaana ayaa laga helaa kafeega. Marka wixii dheeraada oo mataqaana qofku isoo wici karaa. Marka kolley nambarka waa 507, waa 507 319 9439. Marka insha Allahu khayr ayaa idin rajeeyay, waana ku mahadsantihiin. Waxaana aada ugu mahad celinaya mataqaanaa Somali Rochester Media oo na siiyey fursad aan mataqaanaa aan warbaahinta kula wadaago, aan ku sii daayo mataqaanaa ogeysiiskani mataqaanaa shaqo. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Somali Rochester Media subscribe.